Howlgalkan ciidamada Danab ee xoogga dalka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa u suurta gashay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Danab oo watay gaadiidka nooca dagaalka islamarkaana dhowr jiho ka soo galay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo maleeshiyaadka Al-Shabaab u ahayd xarun muhiim ah oo ay kasoo abaabulaan falalka argagixisanimo ee lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Sidoo kale ciidamada Danab waxa ay burburiyeen xarun ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ah, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha ciidanka Danab ee xoogga dalka Gaashaale Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiniqaar. Xidigle Maxamed Cali Cusmaan, taliyaha hurinta saddexaad ee ciidanka Danab, ayaa warbaahinta qaranka ugu waramay qaabka u dhacay howlgalkaasi.
Alxamdulilah, hadda waxaan ku sugannahay Bariire. Maxaa la dhahayay, cadowga iyo argagixisada Al-Shabaab oo shacabka ugu tiragalayaan inay laayaan Soomaaliyeed waa ka xoreynay. Maxaa la dhahayay, qaraxyo iyo waxyaalo badan oo ay rabeen inay fashiliyaan oo maxaa la dhahay ku qarxiyaan shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan, waan fashilinay. Qaarna gaari oo qaarna way qarxeen oo shacabka Soomaaliyeed bay la qarxeen, qaarna maxaa la dhahayay inta badan waa soo bixinay, inta badanna waa fashilinay. Howlgalkan weli wuu socdaa ilaa deegaano badan oo hor leh oo Shabeellada Hoose ka tirsan waan xoreyn doonaa, insha Allah.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV qaranka, deegaanka Bariire, gobolka Shabeellada Hoose.